Insha Allah casharkan waxaan ku arki doonaa control panel. Control panel, marka control panel waa applicationada computerka kugu jira meesha inta badan ay marka meesha ay galaan, inta badan aan dhihina meesha ay galaan waaye. So waxaa samayn kartaa meeshaan horta haddaa fiirisid, waxaa samayn kartaa dabcan haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, waxaa jira meel laga soo saaro computerkaaga oo way fududahay. Taa cashar kale aan ka samayn doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Okay, marka waxaan sameynaa waxay tahay, halkan baa imaanayna. So waxaan qoranaa control panel baynu oranaa, control panel baynu ku qori doonaa. Control panel markaynu sidaan ugu qorno, halkan waxaa ku qoran programs, kuwaan faraha ka qaad. Halkan programs. So halkan haddaa ku dhufatay, category ku qoran tahay, large icon baa ka dhigi kadhaa, large icon baa ka dhigi kadhaa. So haddii aa ku qordhi, haddii Ilaahay kuu suuragal yahay, tan hoose waxaa oran kadhaa small baa dhigi kadhaa, laakiin midda ugu saxan waa category inaad ku qortid waaye, micnaha category inaad dooratid waaye, waa meeshaas waaye, category inaad dooratid waaye. Waayahay, marka saa markay noo tahay, waxaan sameynaa waxay tahay dabcan, waxaan sameynaa waxay tahay, halkan programs ku qorantaan ku dhufaana. So program features waa kasii dooranaa. So markaas aa ku dhufato, waxaa arkaysaa everything oo computerka ku saabsan oo application kasta oo computerka ku jira halkan unbuu kaaga soo bixi doonaa. Dhammaan applications computerka ku duuban halkan ayay kaga soo baxaan. Tusaale ahaan, marka hal mid aan rabaa inaan iska saaro oo iska install gareeyo, computerka ka remove gareeyo. So notepad kan oo kale baa waxaan rabaa inaan saaro. So dusha tegaysaa, right click baa leeyahay, dushiisa right click baa leeyahay, uninstall baa leedahay. Waxaa leedahay marka yes baa leedahay. So waxaa leedahay haddana uninstall aa kusii dhufanaya. So uninstall markaan ku dhufto, hadda daawada wuu bixi doonaa. Marka wax yaraan sugi doonaa, meeshaan dhan wuu banayn doonaa, wuu naga bixi doonaa. Okay, ma jeceshahay inaad, ma rabtaa inaad iska saartid? Yes baa leeyahay. Okay, marka sidaas wuu kaaga baxay, close baa iska leedahay. Haddaa u baahan tahay inaad computerka dib ugu soo shubtidna, waxaad tegaysaa file explorer hore usoo barnaa tegaysaa meesha uu kugu jiro. Aniga hadda download ku yaalaa baan tegayaa. Waa kana, halkan buu yaalaa, maybe yes, waa kana. Okay, dushiisa tegaysaa, waxaa leedahay right click baa leedahay, run administration baa leedahay, ma fahamtay? Run administration baa leedahay. Run administration markaad tiraahid, waxaa leedahay ma rabtaa inaad ku install gareyso computer ku shubtid? Yes baa leedahay, waa ku shubayaa. Then dabcan waqti yar buu qaadan doonaa, wax u badan muu qaadan doono. Marka waa wax yar sugi doonaa. Haye, please select language, luqadda sidii ugu daa luqadaha. Luqadda haddaad rabtid luqad gooniya waa dooran kartaa, laakiin aniga luqadda waxaan rabaa saxda, luqadiisa Ingiriiskiisa baan u dhaafanayaa. Then waxaan leeyahay okay, then waxaan leeyahay next, then agree baa leedahay, then next baa leedahay, then next baa sii leedahay, install baa leedahay. Sidaas ayuu computerka kugu shubayaa. Okay, taa waa sidaas. Okay, wuu ii soo baxayaa hadda. Waxaa weeye haddii aan rabo inaan soo saarto, kan baan ku qorayaa, notepad baan qorayaa. So waa kana notepad plus plus. So sidaan buu igu soo baxayaa. Okay, so haddaan u baahdo new file aan idhaahdo, si kale igu soo baxa waa kana. Okay, waayo. So control panel kusoo laabanaya mar labaad, halkan baan kusoo laabanaya. Dib baa uga laaban doonaa, waxaa dhan dib baa uga laaban doonaa. So waxyaala badan meesha ku jira, user account iyo waxyaala badan baa meesha ku jira. Dabcan halkan waxyaala badan baa ku jira. So user accountigaaga halkan waa change, bedel user accountigaaga kale waa bedeli kartaa, laakiin xiisadaha dambe aynu insha Allah isla fiirin doonaa. Waa userka aad soo samaysatay kule, waa run administrationkiga waaye. Okay, waa qofka administrationka ah, waxa weeyaan computerka ama operating systemkaaga isticmaalaysid. System security, waxyaala badan baa meeshan ku jira. Marka waa insha Allah casharada dambe aynu si fiican ugu qaadan doonaa insha Allah haddii la yiraahdo. Hadda intaas ay noo ahaato.